Guddiga heergaran u diyaargarowga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa go'aamo iyo sidoo kale amara culus ka soo saaray tukashada salaada Ciidulfitriga iyo sidoo kale munaasabada ciidda. Ayna sidoo kale guddigu amara ka soo saareen, islamarhaantana ay dib fasax kale urgeliyeen dhammaanba goobihii waxbarashada ee kala duwan ee ku yeelay guud ahaanba dalka. War qoraalo ay soo saareen guddiga heergaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan TV, ayaa u dhignaa: Raaca maalinta ciidda barakaysan ee COVID-19 Jamhuuriyadda Somaliland. Habraaca waxbarashada ee COVID-19 Jamhuuriyadda Somaliland. Og wasaaradda arrimaha gudaha. Og taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga heergaran ee kahortaga xanuunka COVID-19, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh gaabka laysu gaadsiiyo amaba u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen laysku arkay dadweynaha ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani uu ku faafi karo, islamarhaantana si sahlan uu bulshada ugu faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha ugu waaweyn ee kulmisa qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal ma aha in munaasabadda ciidda la xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaasi darteed, guddiga heer garan ee COVID-19 ee Somaliland, iyagoo muhiimad gaara siinaya badqabka iyo badbaadada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ciidda awgeed, waxay soo saareen go'aamadani soo socda ee la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan ee kuna kooban labada cisho ee Ciidalfitriga. Ee habraaca maalmaha ciidda ee barakaysan ee COVID-19. Number 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay salaada ciiddu tahay sunne, waxaa gebi ahaanba la joojiyey in salaada ciidda lagu tukado masaajida iyo garoomada iyo barxadihii laysugu soo bixi jiray lagu ogi jiray salaada xanuunka COVID-19 awgee. Dadweynahana waxaa lagu wargelinaya inay guryahooda ku tukadaan. Lambar 2, mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amraya inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta ee playgroundka. 3, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobolada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo ilaa 1da duhurnimo inaysan dhex mari karin guud ahaanba gobolada iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka dadweynuhu. Lambar 4, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudbaya magaalooyinka iyo gobolada, waxaana bulshada guud ahaanba la faraya inuu qof kastaba ku cido gurigiisa. Waxaa gebi ahaanba la mamnuuca in hoteelada lagu qabto wax casuumad ah oo kulminaysa dad tiro badan. Ba habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddigii heergaran ee COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay iclaamisay go'aamada ay soo socday ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro ee ka hortaga coronavirus. Lamber 1, in dhammaanba dugsiyada ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ee muddada labada bilooda ee kusoo ekaanaya 31-ka bisha toddobaad 2020-ka. Lamber 2, in dhammaanba dugsiyada qur-aanka ay galaan fasaxoodii caadiga ee halbila ahaa, kaasi uu kusoo ekaan doono 30-ka bisha lixaad 2020-ka. Fiiro gaara, waxaa la faraya dhammaan ballaamaha ammaanka ee dalka inay ku howlgalaan amaradani ka soo baxay guddiga heergaran ee COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Sidaasina waxaa ku eeg qaraarkani maanta ka soo baxay guddiga heergaran ee diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa COVID-19 ay ka soo saareen amaradan iyo sidoo kale go'aamadani ku aadan inaan laysu imanin, islamar ahaantaan aan la xusin munaasabadihii Ciidulfitriga iyo sidoo tukashada salaadii Ciidulfitriga, iyadoona ay guddigu sidoo kale fasax geliyeen guud ahaanba goobaha waxbarashada ee kala duwan. Subaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.